بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 469aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad, wuxuu ku egyahay aayadda 25aad min suurati Ghaafir. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay maalinta qiyaamaha in laisla xisaabtami doono. Qiyaamaha uga dig baa Ilaahay yidhi, dadka ha diyaar garoon. Rasuulkaa lagu yidhi, naftu isha waxaa xaaraanta ay xadayso oo ay fiirinayso Alle waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Kuwan Quraysh baa laleeyahay gaalada ah, miyaynay soconaynin oo waana qaadanaynin ummadihii gaalada ka horreysay dhibka ku dhacay si aan uga dhicin may ka diyaar garoobaan? Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn iyo qowmkiisii qisadoodiiba haddana ayaanu halkan ka gelaynaa. Qisadaa dhexdeeda ayaa dersigu uu ku egyahay insha Allah. Waxaa noo dambeysay dersigii shalay qiyaamaha marka iyadoo laga hadlaya Ilaahay inuu yidhi makhluuqa markuu wada dhammaaday, qiyaamihii la taagan yahay, liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooye leba Ilaahay yidhi, yaa wax sheegan karaya, yaa mulki sheegan karaya? Cid hadasha marka la waayey ayuu Ilaahay isu jawaabayaa, lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaahay baa keligii iskale subxaana watacaala boqortooyada. Maanta Ilaahay baa keligii yaale. Maanta adduunka nin walba ama dad badanoo boqortooya la sheeganaya, madax baa la sheeganaya, xuduud baa la kala sheeganaya, mulki baa la sheeganaya, ma jiro maanta iyada ah. Aayaddan marka ugu soo horeysa saddex arrimood buu Ilaahay ka hadlayaa. Ilaahay inuu xisaabinayo naf walba waxay kasbatay, dulmina inaan waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, dulmi ma dhacayo maalinta qiyaamaha, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna Ilaahay si degdega inuu u xisaabinayo oo aan lagu daahaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, alyawma, maanta ayaa tujzaa la abaal marinayaa kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa kasabad, waxay kasbatay baa lagu abaalmarinayaa, min khayrin aw sharin ah, shar iyo khayr waxay shaqaysatay baa lagu abaalmarinayaa. Aayad kalena waa ka Ilaahay ku yidhi, litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, naf waliba waxay u shaqaysay baa lagu abaalmarinayaa. Qaala tacaala, alla waa qaybtii hore wey aayadda ay ka hadlaysay. Qaybta labaad, laa dulma alyawma, maanta dulmi ma dhacayaba Ilaahay yidhi. Waka xadiisulqudsina Ilaahay uu ku yidhi, yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, dulmiga anaa nafteyda ka xarimay, idinkuna waa idinka xarimay, aha asdulminina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dulmiga markaa ma dhacaya maalinkaas iyada. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi, ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin. Waa ka Ilaahay yidhi, quraanjo cas, quraanjada yaryar in la mid oo dulmiga ma dhacay baa Ilaahay yidhi. Laakiin naf waliba waxay kasbatay meel la kulmay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka taasna waa qaybtii labaad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi qaybta saddexaad, ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay weeye. Oo maanta maxkamadda waa mashquulsan tahay iyo hala kala dib ride iyo wakhtigaal ha loo qabtay iyo ma jirto, laxda la wada xisaabinaya. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin baa Ilaahay yidhi. Abuuristiina iyo soo saaridiina waa naf kaliya ay la mid tahay. Ilahay waa uga degdeg badan tahay wax waliba. Qiyaamihii baa la yidhi ummadda uga dig. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa andir, u dig, rasuulallaahi Maxamed oo hum ummadda uga dig, Quraysh u dig oo ummadda oo dhan u dig, yowma alaasifati, tii dhoweyd maalinkeedii uga dig. Waa qiyaamihii, ismun min asmaa'i alqiyaama wey, azifati alaasifatu laysa laha min duuni illahi kaashifatun. Waa ka aayad kale Ilahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, id ilquluubu lada alxanaajiri. Id ilquluubu, quluubta marka ay, id waktiga, alquluubu quluubtu, lada alxanaajiri, dhuunta ay imaan doonto, iyada oo laga kaadimiina mumtali'iina, iyadoo laga buuxiyey, ama qad imtala'at, quluubta iyadoo buuxsantay, khawfan wa hamman wa ghamman wa shiddatan, iyadoo ka buuxsantay quluubta intay qalbiga meesheedii intay kasoo kacdo, qalbiga intuu meeshiisa kasoo kaco uu dhuunta iman doono. Xanaajir waa jamcu xanjara. Xanjar waxaa la yidhaahdaa dhuunta meesha ugu sarreysa oo afka soo xigta, kaasaa la yidhaahdaa. Halkaas uu qalbiga imaanayaa, kaadimiina, iyagoo la buuxiyey. Waxaa laga buuxiyey cabsi iyo argagax iyo shida laga buuxiyey. Kadmiga waxaa la yidhahdaa shay inta wax lagu shubo haddana lagu caburiyo oo lagu daboolo, kaasaa la yidhahdaa. Marka Dhuuntii af xaggan kor usoo bixi mayso oo waxaan leeyahay qalbigii oo qofkii dhiman maayo, dibna u noqon mayso oo intay dib u noqoto meesheeda tegi mayso oo nolol wanaagsan ku noolan maayo. Marka ciriirigaas halkaas ku cabursan yahay, dhuuntiiba halkaa ku qataarmaysa shidada taale daraaddeed. Qaala tacaala, ilaa Allah wuxuu yidhi: maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, kuwa naftooda dulmiyey, kufri iyo macaasi ku dulmiyey, min xamiimin, min qariibin, muxibin, mushfiqin, mid u dhow oo jecel oo wax u qabta maalinta male baa Ilahay yidhi. Maa lidaalimiina uma sugnaanin min xamiimin, mid dhow, mid u dhow oo qaraabo ah oo jecel oo wax u qabta oo ka murgaya ma helayaan ba Ilahay yidhi, ma jira ba Ilahay yidhi. Walaa shafiicin yutaacu, mid ergeeya oo ergadiisa la aqbalo oo cadaabka Ilaahay uga ergeeya oo ergadiisa la maqlo oo la aqbalana maalintaas heli maayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Waa maalintay ku calacali doonaan. Famaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Marka calaacalkaas aan maalin aan waxba taraynin weeye. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi subxaanah: yaclamu, alla wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanayso alla waa ogyahay, xaaraanta u dhuumanaysa, hoosta ka fiirinaysa oo maaragtay waxa Ilaahay ka celiyey ka reebay u dhuumanayso, ama meel cidlaa markay ka hesho si gaara u fiirinayso, ama marka lala joogo xataa isha ku xadayso oo haddana si aan loo ogaanin kasoo noqonayso. Tuuginimada, khiyaanada isha ay samaynayso alla waa la socdaba Ilaahay yidhi. Isha keli ma ahe, wamaa tukfi suduuru, laabaha waxay ku qarinayaan bani aadamka ama makhluuqaba ayaa og, ayuu Ilaahay ogyahay baa Ilahay yidhi. Ishan banaanka ee waxay fiirinaysaa ma ahe, laabta waxa ku jira alla kama qarsoona baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay yaqdii, wuxuu kala xukumayaa, bayna alcibaadi, addoommaha ayuu kala xukumayaa, bilxaqi, bilcadli buuna Ilaahay ku kala xukumaya, daalimkii iyo madluumkii iyo axad walba waxa uu geystay. Waaladiina asnaamtii ama Ilaahay keyrkii makhluuqi la caabudayay, waaladiina asnaamtii yadcuuna ay baryayaan kuwan Quraysha iyo wixii dariiqooda maray oo min duunihi Ilaahay ka soo haray, asnaamtii ama makhluuq kale noocu doonaba ha ahaadee, laa yaqduuna, ma xukumi karaan oo awoodba uma laha, bishayin, waxba baa Ilaahay yidhi. Wax ay xukumi karaan iyo wax ay awood u leeyihiin midnaba male baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu bikulli sawtin, sood cod walba iyo sood walba alla ka maqlaya wey, albasiiru bikulli shayin, shay walbana Ilaahay ka arkaya wey subxaana wa tacaala. Waxaan ay caabudayaan inay qiimo lahayn baan ayaa nala tusaya. Ilaahay aayad kale wakii ku yidhi: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Qitmiir waxa weeye xuubka caarada, xuubka ku wareegsan laf timireedka ma milkinayaan ba Ilahay subxaana wa tacaala. Idinna maqli maayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad u yeertaan idima maqlayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, xataa hadday idin maqlaanba idinma ajiibi karaan. Weliba way inkiri doonaan, way idin inkiri doonaan. Marka walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamaha shirkigiina way inkiri doonaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka arrin adag baa soo socotay, hala diyaar garoobo wey. Taasaa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Qiyaamihiina waa dhow yahay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun, maalinta Ilaahay leeyahay wey. Maalinta ha loo diyaar garoobo. Waa maalinta daalim kasta iyo mujrim kasta uu jeclaanaya dadkii ugu dhowaa in la cadaabo, asaga uu badbaado. Yawaddu lmujrimu yowmaidin bibaniihi, yawaddu lmujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nooga warramay de maalinta shidada taagan iyo cadaabka taagan, daalimka ama mujrimka Ilaahay awaamirtiisa diiday, maalinta adduunyadii ku diiday, maalinta qiyaamaha wuxuu jeclaanayaa caruurtiisa in lagu furto oo caruurtii uu dhalay naar lagu guro, asaga uu badbaado. Haddii intaasi ku filan weydo oo laga yeeli waayo, in xaaskiisa uu naar la geliyo, haddana asaga uu badbaado. Hadday socon weydo, qabiiladiisii uu ka dhashay ee difaaci jirtay in naar kulligood lagu guro oo asaga uu badbaado. Ma soconaysaa la yidhi. Haddana makhluuqa oo dham kulligood inta la naaro oo naar lagu guro inuu asaga badbaado uu ku tamaninaya, mana u suuroobaysa. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi, waa caruurtiisa, wa saaxibatihi, wa xaaskiisa, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, wa qabiiladiisi, qabaa'ilkan Soomaalida maanta ay isu leynaysaa qabiil qabiilka oo qabiilka loo hiilinayo oo dulmiga loogu hiilinayo, saasaa dhici doonta. Bal adduunyada dadka oo dhan, waman fi lardi jamiican uma yunjiihi, makhluuqa oo dhan inay naar wada galaan isaga badbaado ayuu ku hamiyaya, una suuroobi mayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yasiiruu fi lardi, awalam yasiiruu, miyaanay soconaynin ba ilahay yidhi kuwan Quraysha rasuulka la joogaay, fi lardi, dhulka miyaanay ku soconayn, oo fayanduruu, aynay fiirinaynin, muctabiriina nihaayata amri lmushrikiina qablahum, gaaladii ka horreysay arrintoodii waxay ku dambeysay miyaanay fiirinaynin ba Ilaahay yidhi, oona ku cibro qaadanayn. Kayfa sideebay, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii kaanuu ahaa, min qablihim, Quraysh ka horreeyey, sidee ahaayeen? Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen, hum ayagu qoladaa hore ee gaaladaa hore, ashadda, kuwa adeeg badan, minhum, kuwan Quraysh, quwatan, xagga awoodda way ka awood badnaayeen, wa aathaaran, xagga raadinta raadka lagaga tago, fil ardi, dhulka, dhismaha iyo beeraha iyo wadooyinka iyo guryaha iyo waa kaga awood badnaayeen. Wa camaruuha akthara mima camaruuha, waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala: wa athaaru alarda wa camaruuha akthara mima camaruuha. Dhulkii bay raadad kaga tageen, beero waaweyn iyo duni iyo daaro waaweyn iyo wadooyin iyo ceelal iyo waka ayay kaga tageen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa ciqaabay. Waa goorta markay diideen awaamirtii Ilaahay, markay diideen ciqaab Allah ku dhacday. Bidunuubihim, dunuubtooda loo cadaabay, Ilaahay kama gardaraanin. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum, ayaga uma sugnaanin, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, min waaqin yaqiihim min cadaab illaah. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, min waaqin, mid ilaaliyo, kaasoo yaqiihim min cadaab illaahi, cadaabka Alla ka ilaaliya ma helayaanba Ilahay yidhi. Iyagay cadaab baa isku soo baxsanaya markay rususha u timid ee la diiday. Kuwana idinkuna dariiqii baad haysaan, kufrigoodii baad daba socotaan, mid la mida baad daba socotaan, kuwii idinka awood badnaa oo idinka cadad badnaa markay rusushooda diideen waa la cadaabay, awooddoodii iyo waxay ay camirayeen waxba u tari weyde. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati. Dalika ay bimaa nazala dalika alcadaabu, cadaabkaas ku degay, dalika alcadaabu aladii nazala bihim, ummaddaa ummadaha hore cadaabkaa ku degay, biannahum, liannahum iyagu, kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, kay u timaado, rusuluhum, rusushoodii baa u imaan, ayaa u iman jirtay, bilbayinaati, mucjizooyin bay ula imaanayeen. Fakafaruu, way kufriyeen. Facaqabahum, fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa ciqaabay. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala qawiyun, mid awood badan weeye, qawiyun cadiimu shadiidun ciqaabi, ciqaabtiisa kay adag tahay weeye. Innahu Alle qawiyun, kii awood le weeye, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay weeye. Kuwii hore baad la mid tihiina, dariiqaasaad haysaan, cadaabka ku dhacay idinku dhacaya wa eegana. Ka da'bi aali Fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaati illaahi faakhadahum Allahu bidunuubihim. Aayado badan baa lagaga soo hadlay arrintaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muusaanu dirnay baa Ilaah yidhi, biaayaatina, aayaadkanaga iyo mucjizaadkanagii sagaalka ahaa baa lala diray. Walaqad arsalnaa ilaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, waka aayad kale ay ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa sultaanin, xujooyin waan la dirnay baa Ilaahay yidhi, xujooyinka, wa sultaanin, xujona waan la dirnay, xujooyinkaasoo mubiinin, cad baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa sultaanin ay wa bixujatin daahiratin mudhiratin lilxaqi, xujo cad baan la diray, xaqii caddaynaysa baa Ilahay yidhi, nabiga risaaladiisa inay sax tahay, iyagoo inay daalimiin yihiin, Ilaahay inuu xaq yahay, qiyaamo inuu dhici doono, xujo caddaynaysa ayaan la diray baa Ilahay yidhi. Xaggee loo diray? Ilaa Fircawna baa loo diray, Fircawn iyo Wahaamaana, wasiirkiisii la taliyaha ahaa, iyo wa Qaaruuna, kuwoodii kiisa kii dhaqaalaha u hayay, dhaqaalaha badnaa, Qaaruun oo reer Bani Israa'iil ahaa isagu. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saddexdaasoo lasku daray, saddexda mujrim oo lasku daray: saaxirun huwa Muuse, saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo been badan bay yidhaahdeen. Fii zacmihi ana Allaha arsalahu ilayna, sheegashada uu sheeganaya Ilaahay inuu soo diray oo annaga naloo soo diray, sheegashada uu sheeganaya been buu ku sheegaya bay yidhaahdeen. Falamaa jaaa, markuu u yimid Muuse, hum, Fircawn iyo qoomkiisii, bilxaqi, xaqi markuu la yimid, Min cindinaa, xaqi xaqaasoo min cindinaa xaal uu ka ahaaday xagga naga xaqa uu ka yimid aan uga soo dhiibnay. Markuu u yimid, qaaluu waxay yidhahdeen oo u caddeeyey, qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeye macahu Muuse rumeeyey, wastaxyuu istabquu daaya nisaa'ahum hablahooda iyo dumarkoodana halaynina daaya. Sidaasay ku taliyeen. Dilkan dambe oo waa kii mid dambe wey, laba goor bay arrintaas dhacday in carruurta laga laayo. Mar waa markii Nebi Muuse uu dhalanayay oo kaahiniintii iyo balaaya u sheekayso tiri wiil reer Bani Israa'iil ka loo dhali doono oo ka dhex dhalin doono ayaa mulkigaaga bedelaya, markaa wey oo guuri marka halaagaya oo mulkigaagii Ilaahay uu ku rogaya. Marka waa marka carruurta la leynayay, waa markuu dhalanayay. Markana waa marka rasuulnimada la siiyey ee xaqii u bandhigay ay diideen ayaa haddana mar labaad kiibaa lagu dib lagu soo celiyey. Marka laba goor wey carruurta la leynayay. Waxay yidhaahdeen qaaluu uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey macahu Muuse, wastaxyuu daaya oo deysta nisaa'ahum hablahoodii si ay noogu shaqeeyaan. Maxaa halkaa ay ka cararayaan? Inay awood yeeshaan oo cubuudiyadooda iyo dulligooda ka baxaan oo isdifaacaan baa ayay diidayaan. Markaasaa hablihii baa ayaa la daysanaya, lagu shaqaysanaya, wiilashan waa la laynaya. Wamaa kaydu lkaafiriina gaalada makrigooda ma ahanin ilaa fii dalaalin baadi buu ahaaday baa Ilahay yidhi subxana wa taala iyo baatil. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.